Maamulka deegaanka Soomaalida oo weli sii wada kalifaadda shacabka muxuu ku beddelanayaa? Iska dhaadhicinta Itoobiya iyo isu dulleenteeda rag horaa eeday oo qaarna iilka lagu hubsaday, kuwana lagu bahdilay jeelasha. Cibro ku filan kama aysan qaadan nidaamka hadda jooga talada in mid ka mid ah nidaamyadii ugu mayalka adkaa uguna fursadda fiicnaa ee soo maray deegaanka siday isugu dulleeyeen Itoobiya in iyagana loo dulleeyey oo loo bahdilay. Qaar noqday maxaabiis, kuwa baxsaday iyo kuwo weli ay baadigoobaysa Itoobiya ayay noqdeen kuwii dhagaha shacabka ku dhibcinayay inay xoog ku noqdaan Itoobiyaan. Itoobiya inay ismuquuniso isna addoonsato waa sunno horey uga soo jiray dalkaasi. Kii gacan kulul saaraana waa ay ka waabataa, kii isyara dulleeyaana waa ay ku sii tumataa, iyadoo xitaa aan xirin in dadkaani ay bini'aadan yihiin. Deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed xilligii gacanta kulul saarneed ama ay TPLF xasuuqi jireen shacabka, iyaguna ay hubaysnaayeen, tabare halka ay kaga idlaataba ay meel uun dabka ka shidayeen, ayay ka haybad iyo sharaf badnaayeen. Maanta oo dullinimo tii ugu liidatay ayay dhex taagan yihiin shacabka deegaanku. Weli ma isweydiisay daawade, Oromo oo talada dalkaasi haysa 6dii sane ugu dambeysay waxaa ku kalifay wiilashooda inay hubka haabtaan oo duurka galaan, dagaalna kala hor yimaadaan wiilkooda Oromo? Weli ma isweydiisay Amxaaro oo ahayd milkiilayaasha xukuumadda Abiye waxa ay qoonsadeen oo ay hubka u haabteen, difaacna uga galeen gobolkoodaas Amxaarada? Tigraygii siyaasadda laga faramaroojiyey waxaa dhinaca ay isugu buuseen oo ay difaaca ugu jiraan. Dhammaantood waxay og yihiin in haddii aysan haysan cudud difaacda aysan ka bixi doonin dulleysi iyo bahdil lagu hayo shacabkooda. Soomaalida deegaanka howlgalladan la geeyey waxay ka dhaadhiciyeen in deegaanku yahay deegaanka ugu xasiloon Itoobiya, taas cagsigeeduna noqday deegaan u dulloobay Itoobiya oo siday doontaan ay ka yeelatay. 6 sano hadday ku soo addimayeen Soomaalinimo afka baarkiisa, maanta shacabku way ogaadeen taliska Cagjar inay ku awrkacsanayeen magacaasi Soomaalinimada, bal ay aamineen shacabka qaybtiis inuu ka sii xagjirsan yahay nidaamkii Cabdiiley. Haddaba maamulku isbuucyadii ugu dambeeyey wuxuu dhaadhicinayay jihooyin looga soo gudbiyey Addis Ababa oo la yidhi ka hadashiiya duubabka dhaqan ee deegaanka. Odayaal markoodii hore ama kaariyaal ama la taliyayaal u ahaa gumaystaha madow, sandareerta yarna looga qoray xafiiska madaxtooyada, ayaa la hor keenay bulshadii, kuwaasoo dhagahooda ku dhibciya la yidhi inay Itoobiyaan yihiin. Magacay Oromadii talada haysay ka faanayaan, Tigraygii isku soo dhoodhoobay ka qaxayaan, Amxaaradii magacan ku dhiman jirtay maanta ugu necab yihiin, ayay Soomaalidii oo qarniyo badan ka dhowrsan jirtay lagu tolayaa sankooda laguna qasbayaa. Degmooyinka iyo gobollada deegaanka ayaa loo dhaadhiciyey qorshayaal odayaasha iyo duubabka dhaqan looga hadashiinayo. Kuwani waa odayaal dhaqan oo la sheegay inay ka soo jeedaan degmada Baabili ee gobolka Faafan. 4 oday ayay qol ku soo xirteen oo ay sandareerta yar siiyeen. Markii ay shacabka Baabili maqleen in loo soo wado qorshe aan u cuntamayn, ayay labeentoodii, duubdhaqankii la yaqaanay iyo salaadiintoodiiba diideen inay ka hadlaan arrimahan. Saa way og yihiin waxa culays iyo culaab ay ku hayaan Itoobiya iyo Oromadee. Hadalna yuusan kaa tegin oo ha ku godoboobin dadkaagii, kolbaydaan ishuraynin oo ha isku dacaraynina, ayay dhaheen reer Baabili. Duubabka dhaqan ee gobollada iyo degmooyinka qaarkood sida aan xogaha ku hayno waa ay diideen inay arrimahani dhex boodaan, balse weli waxay ku tala jiraan maamulka sidii ay odayaasha uga hadalsiin lahaayeen, iyagoo soo xulanaya hadba inta u dhow maamulka ama u diiwaan gashan oo ah odayaal mushaari ah. Xukuumaddii tani ka horraysay markii ay gabaabis ka ahayd waxay iska soo hormarinaysay duubabka dhaqan, halka tanina ay hayso dhabbihii tii hore. Saddex xigmada ay Xabashi ka weeleeyeen odayaashii hore ayaa ahayd: ha hor cararin, haddaba ordin ee hareer soco.